Maantay Xuseen Sharaa wuxuu yiri waa isku karis, waa saas waaye, waa laba munaasabadood oo isa saaran. Waa maalinta macalinka Soomaaliyeed loo askeeyey iyo sanad guurada saddexaad ee Muqdisho Private Schools. Macallinku maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba ayuu leeyahay mudnaan iyo in loo mahad celiyo. Ayadoo sidaas tahay oo mar waliba in loo hambaliyeeyo, loo mahad celiyo uu mudan yahay, haddana maalin dhammaan loo wada mahad celiyo ayaa loo sameeyey. Maalintan munaasabadeedu waa sidaas, in dadkii halmaamay ama maaragtay macalinimada markaas ka haray ayay maalintaas soo wada xasuustaan ay hayday. Marka macallinku maalin walba ayuu mudan yahay. Muqdisho Private Schools haddii aan si kooban uga hadlo, waxaa la aasaasay 2020-ka, xilligan oo kale ay hayday, kuna soo beegneeday maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sidaa ayaa Ilaahay isu waafajiyey aas-aaskii. Annaga awooddeenna maysan ahayn, aasaaskii Muqdisho ama MPS iyo maalinta Ilaahay baa is waafajiyey. Annagana laba munaasabadood ayay noo noqotay, sidii ayaan kusii wadnaa. Marka 2020-ka ayaa la aasaasay. Sababihii loo aasaasay Muqdisho Private Schools waxay aheeday kadib markii maamulayaal badan ay arkaan midnimada iyo muhiimadda ay leedahay ta daraaseeyeen ay u soo baxday ayay sameeyeen. Ujeedkeedu wuxuu ahaa kor u qaadidda tayeynta tacliinta waxbarashada ay iyagu markaas gacanta ku hayaan ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay. Sidaa daraaddeed fikirkoodii iyo hal abuurkoodii Ilaahay meedhal ayuu ka dhigay, way ku guulaysteen, wax badanna way ka qabteen. Hadafka ama aasaaska ama ujeeddadu sidaas ayuu ahaa, in kor loo qaado waxbarashada lana tayeeyo. Muddada ay jirtay markii la fiiriyo waa waqti kooban, haddana wax badan ayay qabteen. Welina hamigooda iyo maskaxdooda taargetka ay lahayn wax badanaa ka dhiman oo ay maaragtay kasii guuxaya. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ah inay isku xidhaan iskoolaadka gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho intooda badan inay isu keenaan, isla markaana aaraadooda ay aruuriyeen, dareensiiyeen in maaragtay baahida midnimadu ay taagan tahay, isla markaana ay wada qaateen. Markay wada qaateen in la sameeyey tayeynta, si wax loo tayeeyo laga bilaabo in macallimiinta wax dhigta ama barayaasha ka ah la tayeeyo ayaga cilmiyan wa akhlaaqiyan, in wacyiga jira iyadoo loo fiirinayo la tayeeyo, tababaro la siiyo. Kadib markii tababaradaas la siiyey, ay sameeyeen kormeero iskoolaadka ay ku sameeyaan si macallimiintu tababarkii u dabaqaan, ay kala qayb qaataan, ay iskoolaadkii la kormeeraan, tartamo ay sameeyaan, aqoon isweydaarsi ay sameeyaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay qabteen inay xiriir fiican la yeesheen oo wada shaqaynaad agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, isla markaana ay u soo bandhigeen baahiyahooda iyo ujeeddadooda iyo aragtidooda tan dhow iyo tan fogba, isla markaana iyaguna ay la qaateen. Waxay sameeyeen taakulayn dad danyar ah ee Soomaaliyeed ee duruufaha jira u saamixi waayeen inay ka qayb qaataan ardada facooda, inay taakuleeyaan oo ay caawiyaan oo aysan ka harin ardada facooda ayay isku dayeen, ayadana way ku guulaysteen in badan oo ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa dhallinyarada Soomaaliyeed Percentage-ka aan wax badan ayaa wuxuu ka badan yahay midka waxbarta. Hadafkeennu waa kaas ahaa, si loo minimise garay lahay ama loo yaray lahay ubadkaas bannaanka daadsan ee aan soo haliilin goobaha waxbarashada, say u wada gaarsiin lahaayeen ayuu yahay ujeedkoodu ama hadafkoodu. Welina waddadii ayay hayaan, sanadba sanadka ka dambeeya way soo kordhinayaan taakulaynta danyarta, isku xidhka iskuullada iyo ardayda, kor u qaadidda tacliinta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa meeshii hore meel ka wanaagsan joogta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa oo hadafkeennu uu yahay magaaladan Muqdisho keliya maahane inaan gobolladan sidaas oo kale aan u gaarsiino, iskuullada gaarka loo leeyahay xiriirkaas aan gaarsiino, dadka danyartaa taakulaynteedana aan gaarsiino, tayeynta tacliintana aan gaarsiino ayaa wuxuu yahay hadafka aan u aasaasannahay, welina aan waddadeed haynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaa inaan ka miro dhalinno. Sidoo kaleeta waxaan leeyahay dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, inta waddadaas haysa iyo inta ka hurdaysaba, in loo soo wada jeesto, la isku taakuleeyo, la isku garab galo, fikirkaasna aan wada qaadan. Waxaan leenahay waan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa oo aan marnaba halmaami karin macallinka Soomaaliyeed ee duruufaha laga soo sheekeeyey ku shaqaynayay, ee aan maaragtay xagga amniyad ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, aan maaragtay munaasab ku ahayn, ama environmentiga oo ku shaqayha environment waxbarasho weliba aan ku habboonayn. Dad baa meelgeeda hoostooda wax lagu soo baray, wax ku soo bartay, macallimeenna iyaguna ay ku soo shaqeeyeen, maantana heer ku gaaray. Marka waxaan leenahay duruufaha aad ku shaqaysaan Ilaahay baa iga abaalgudi doona, sii laban laaba dadaalkiina juhdigiina ayaan leenahay. Sidoo kale ardayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka faa'iidaysta macallimiintiina maanta aada haysataan. Waa ubax soo korayaa tihiin, ayaguna waa iftiinkii idin hagi lahay oo idin baxaya ilayskii. Ka faa'iidaysta ayaan leenahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa inay iyaguna aan u wada istaagnaa si aan geyiga Soomaaliya aan tacliintaas u wada beeri lahaynay. Duruufaha iyo dhibaatada waxa looga bixi karaahi waa cilmiga. Cilmigu waa midka nahaga, adduunyada kalena waa midda annagu aan hagno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal. Cilmigu asiga ayaa ku ilaalsha oo ku haga, maalka iyo hantidana adiga ayaa ilaalinaysa. Waa xaqiiqa xadiiskaasi. Cilmiga 20 sano, 30 sano, 40 sano aad baranaysay ilaaliskaa ma rabiyo. Asigaa wuxuu ku tusinayaa xaqa iyo xalaasha, xaaraanta iyo xumaanta, asigaa ku kala tusaya. Xirfaddii aad wax ku soo saaran lahayd asigaa ku tusinaya, asigaa ku ilaalinaya, ilaalinkaagama baahna. Laakiin haddii maalka adduunyada waxaa ugu yar waa moobeelka gacanta aad haysatee, armuu kaa dhacaa, armuu kaa dhumaa, armaa lagaa dhacaa ayaad ku fikira, waa ka welwelay. Wixii kasii badane maal adduunyahuna waa sidaas. Marka cilmigu waa midka nahagaya asigu dhammaanteen. Marka waxaan uga bixi karnaa dhibaatada iyo duruufaha taagan waa aqoonta, inaan iskaashiga iyo midnimada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Marka waa midnimay muujinay diinta islaamka noo sheegaysa midnimada inaan sidaas u xoojino, tacliintuna ay horumarna gaarsiinayso. Sidoo kale cilmigu waa bataa markii la bixiyo, maalkuna waa yaraadaa. Macallinka kasoo bilaabo dugsi qur-aanka ah waa qaari'ul qur'aan, culimmada kale waa u aqoon badan yahay. Waxaa keenaya maalin walba u bixinaya arday u waxbarayaa maalin walba. Macallinka iskuulku maadada ou dhigo oo muddo dhigayay, maalinta dambe dusha uu ka xifdinaya. Sidaa daraaddeed waa badanayaa kulamaa la bixiyo, maalkuna waa yaraana. Marka waa ka faa'iido badan yahay. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaantaynu, naftayda iyo naftiinnaba, iskaashiga, midnimada, Iyo aqoonta inaan ku dadaalno.